Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somalia markastoo joogtaan waan islaamayaa. Waxaan la hadlayaa Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC, ah musharaxa u taagan degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee golaha deegaanka. Sidaa ogtihiin, runtii waxaan rabaa caawa inaan ogeysiiyo taageerayaashayda April 8 sideedeedii waxaa dhacay conventionkii xisbiga Dimuqraadiga oo ergooyinka. Kadibna runtii nidaamkaasi sidii saxda ahayd oo loo baahnaa uma dhicin. Waxyaabo badan oo la rabay in la maro oo shuruuc ahaa lama marin. Runtii annagu marka qayb kama noqon. Go'aano ayaan sugaynay xisbiga Dimuqraadiga. Kadibna runtii berito Axadda oo 1da bisha Juun ayuu dhacayaa. Annagu marka qayb kama nihin, sababtoo ah shuruucdii iyo nidaamkii loogu tagay lama marin, si saxa looma qaban. Xisbiga cabashadeenna waa u gudbinay, waa u sheegnay. Mana aha hadda wax cusuboo dhowrkii doorasho hore sidaan oo kala dhacday, waa la kansalay. Marka annagu qayb kama nihin. Taageerayaasha dadka waxaan u sheegayaa in doorashada caadiga one man one vote-ka aan aadayno oo bilaabanaysa bisha September. Runtiina dee waxaan u aaminsanahay nidaamka dawliga ah oo rule of lawga in la raaco. Wixii taas aan ahayna dee qayb kama noqonayno. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa caucuska DFL-ka qayb kama nihin oo dhacaya bisha Axadda Juun. Nidaam saxna looma marin. Marka waxaan ka codsanaynaa runtii dadka taageerayaasheena in u diyaargaroobaan doorashada one man one vote-ka. Taas baana muhiim ah. Markastana anigu waxaan aaminsanahay nidaamka saxda ah oo sharciga waddankan u yaalla iyo processka in loo maro. Wixii intaas ka baxsana dee qayb kama noqonayno. Kadib markii la tashiya aan la suubiyey aniga guddiga doorashada, shacabka ay taageersan, dadka degan xaafadda, gebi ahaan waxaan isku raacnay inaan qayb ka noqon conventionka dhacaya Axadda bisha Juun 1deeda. Waxaana noo ballanaa doorashada one man one vote-ka oo bilaabanaysa early votingka September. Waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadda kaleba inay isbeddel u baahan yihiin. Horena runtii waa u sheegay, dadku waxay u baahan yihiin waxqabad. Xaafadeenna runtii dhibaatooyin badan baa ka jira, waa la socotaan. Marka runtii waxaan qabaa inay qayb ka noqotaan isbeddelka dimuqraadiyadda. Dadkuna finally codkooda iyo mustaqbalkooda iyagaa go'aan ku gaaraya. Waxaan aaminsanahay qofka saxda ah oo kaleba wax u qabanaya una shaqaynaya inay dooran doonaan. Waana dimuqraadiyadda, waana loo tartamayaa. Dabcanna dee runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa qof kasta oo isaguna musharaxa oo tartamaya, balse waxaa go'aanka iska leh shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.